Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa gaadhi ambalaasa waxa ay maanta guddoonsiiyeen maamulka gobolka Saaxiil. Gaadhigani ayaa wasaaradda caafimaadku waxay ugu tala gashay cisbitaalka degmada Bullaxaar. Munaasabadani waxaa goobjoogo ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, gudoomiyaha gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxiil, odayaasha deegaanka Bullaxaar iyo madad sharaf kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadalka soo dabamaray agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, gudoomiyaha gobolka Saaxiil, xildhibaan ka tirsan Golaha Guurta ee Somaliland iyo oday Qaalib oo ah odayaasha degmada Bullaxaar.
Maanta ayay hirgashay oo aynu halkan wasiir u taagannahay inaynu gaadhigaa wareejinno. Waxaan kula dardaarmayaa isuduwaha iyo bulshada reer Bullaxaarba inay ilaaliyaan oo ay ka warhayaan oo ay dhowraan. Waxaan kula dardaarmayaa dirawallada loo dhiibo gaadiidka dawladda inaanay sidii hore ahaanayn oo laga warhaynayo oo gaadhi walba ninka wada lagula xisaabtamayo. Markaa gaadhiga waa in qofku uu u isticmaalaa sidii gaadhigiisii oo kale.
Celinayaa wasaaradda caafimaadka oo fulisay runtii ballanqaadkii gobolka Saaxil ay u ballanqaaday, gaar ahaan degmada Bullaxaar oo baahi weyn u qabtay ambulance. Degmooyinka degmada Bullaxaar waxay ku jirtaa degmooyinka naga gobol ahaan koonayaasha ku yaalla ee naga durugsan ee had iyo jeer ay marka cid ama gabadh foolanaysa ha ahaato ama qof kasta oo cusbitaal la soo gaarsiinaya ha noqotee, meelaha dhibta badan ee naga taagneyd bay ka mid ahayd ee hawsha nagu haysay. Runtiina ambulanska markay helaan wax fiican bay ka bedeli doontaa.
Waxaanu ognahay xaaladda uu ku sugan yahay deegaanka Bullaxaar ay ku sugnayd. 60 kilomitir, 70 kilomitir baa galbeed ay ka xukuntaa. Waxaa ka dhexeeyey gaadhi ambalaasoo yaalla degmada Madheera iyo iyadaa la isaga dab qaadi jiray. Waxaa dhacda oo in badan lagu dhacday in iyadoo xaalad laga soo xaalada ka soo baxeen gobol degmada Bullaxaar, inuu gaadhigii ambalaaska ay ka dhexeeyey ee Abdaal yaallayna howlgal kale oo degmada Madheera isagoo ku maqan qayla dhaantaa dambana timaado. Marka culays badan bay kolley shacabka iyo deegaanka ku ahayd. Waxaa laga yaabaa gaadhi in markaa la dalbado oo dhowr boqol oo dollar uu tago. Markaa dee dadka dhibaatadaa dareemaya, waxaan is leeyahay iyaga laftoodu dee waa inay naftooda siday naftooda u ilaaliyaan marka la dhex geeyo oo ilaashadaan oo daryeelaan.
Reer Bullaxaar oo aan ka mid ahay odayaashoodii, waxaanu ballan qaadaynaa sidaa xildhibaanku sheegay inuu gaadhigaasi la mid noqdo naftayadoo kale, aanu u ilaalinno sidaanu hantidayda u ilaalinno ayaanu ballan qaadaynaa. Ilaahayna hanugu.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bade.
Ambulanskani waa kii waan jeclahay 14aad ee la wareejiyo sanadkan imiga dhammaaday oo kani kii u dambeeyey yahay. In badanoo ka midana waxaa laga soo iibiyey, muxuu ahaa, waa miisaaniyaddii qaranka, waa cashuurtii muwaadiniinta. Kanan cidin waxa weeyaan waa kii u dambeeyey ee aanu wareejinayno. Waa wixii shacabkeenu baxshay ayaa dib loogu celinaya qofkii loogu adeegaya. Intaa waxa dheer in deegaankiina uu diyaar u yahay isna inuu arrintaa caafimaadka qaybtiisa ka qaato. Dowladaha hoose laftoodu qayb bay ka yihiin mashruuca JPLG-ga oo dhismaha iyo dayactirka iyo qalabka caafimaadka way ku jiraan. Marka waxaynu u baahnaa inaynu dhinac walba oo suuragala aynu caafimaadkeenna tamar iyo fikrad iyo talaba ka gelino, markaasunbuu macno badan sameynayaa. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan u mahadnaqo si gaara guddoomiyaha gobolka Saaxil oo ilaa shalay hawshaa lafteedu nagula jiray, maantana uu soo safray inuu gobolkii uu guddoomo ambulanskan. Waxaanan la qabaa agaasimaha, lexjecladu haddii ay qofka ugu hooseeya ilaa ka sarreeya ay ka iman weydo, dee wax kastoo keeno dayac baa ku imanaya. Dayacaana inaynu si wada jira kaga baxno.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa gaadhiga ku wareejiyey maamulka gobolka Saaxiil. Cali Qamaceron, Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.
Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.